Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa banaanbaxyadii ugu weynaa oo gilgilay magaalada Boorame ee gobolka Awdal ka tirsan iyo maamulka Somaliland oo jahawareer siyaasadeedkii ugu xooganaa wajahaya, shacabka oo iyagu ballanqaad ku sameeyey in ciidamada maamulka Somaliland ay ka saaraan guud ahaanba Boorama, iyo wararkii ugu dambeeyey Somaliland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Ciro oo bixiyey go-aan adag oo ciidamadii ugu badnaa lagu daadguraynayo magaalada Boorama si loo joojiyo mudaharaadyada rabshadaha wata ee halkaas ka socda, xilli dadkii ugu badnaa halkaas ay ku dhinteen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qeybahooda kala duwan. Mahadsanadiin. Magaalada Boorama waa xarunta gobolka Awdal, waxaana degaa qolyaha lagu magacaabo Samaroon. Maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ku kacsanaayeen maamulka Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, taasi oo iyadu dhibaatadii ugu weyneed ka geysatay deegaanada maamulkaasi Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Boorama waxaa banaanbaxyo xoogan ka dhigay shacabkii ugu badnaa oo isugu soo baxay goobaha istaraatiijiga ah, kuwaasi oo shaagaga iyo sidoo kale guud ahaanba qashin badani ay kusoo ururinayeen wadooyinka. Mudaharaadyada waxaa la socday rabshado xoogan oo ay geysteen shacabka. Waxaa la baliqeystay goobo ganacsi iyo sidoo kale isu socodkii dadweyne oo guud ahaanba la xiray. Booliska Boorama waxay adeegsadeen rasaas noolnool, taasi oo loo isticmaalay dadka rayidka ah ee ku sugnaa goobaha iyo sidoo kale kuwa mudaharaadyada dhigayay. Muuqaalada ka yimi maanta Boorama waxa ay muujinayeen sida arxandarada ah ee booliska Somaliland ay ula dhaqmayeen shacabka kala duwan ee deegaanadaasi. Dhibaatada ugu weyn ee shacabku ay wajahayeen waxaa ka mid ahayd in boolisku ay tuureen rasaas noolnool, taas oo ay ku fureen dadkii aada ugu badnaa isugu soo baxay aagaga ay ka dhacayeen banaanbaxyada. Banaanbaxyadu dadku waxa ay ku codsanayaan ciidamada milatariga Somaliland, kuwa booliska Somaliland oo iyagu jooga gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, halkaas ay isaga baxaan, kuwaasi oo ay ku sheegeen in rabshadihii ugu weynaa ay ka geysteen deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama. Qaar ka mid ah dadka isu soo baxyada dhigayay waxa ay ku cataabayeen amaba ay ku hadlayeen: "Dooni mayno Somaliland, dooni mayna raafka loo geysanaya dadka rayidka ah, dooni mayno caburin iyo sidoo kale gumaysi," ayay ku cataabayeen qaar ka mid ah haweenka, caruurta, waxgaradka, culimo awdiinka oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Boorama ee Somaliland. Banaanbaxyadu waxa ay beelaha Samaroon kaga cabanayaan sadbursi Somaliland ay ku hayso deegaanadaasi, ku-xadgudubka dadka rayidka ah oo aanan loo meeldayin, xirxiritaanka iyo caburinta dadka. Dadku waxa ay badanaa jecel yihiin iyagu inay la jaan qaadaan dowladnimada Soomaaliya ee waqooyiga hadda ka jirta, waxa ayna doonayeen in ay helaan banaanbaxyadan amaba ay ku helaan madax banaani ku aadan inay helaan maamul lagu magacaabo Awdal State. Xildhibaanka beeshaasi Samaroon matale ee lagu magacaabo Xildhibaan Abiib oo isagu shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in shirkiisan jaraa'id uu diiradda ku saaray xaaladaha iyo sidoo kale masiirka beesha Samaroon ee uu isagu matalo. "Waxaynu doonaynaa," buu yidhi, "marnaba in aanan qaadanin gumaysiga iyo sidoo kale xadgudubka ay nagula kacayaan kuwa iyagu doonayo in shacabkeenna dhiigooda ay daadiyaan. Marnaba uma dulqaadanayno in lagu xadgudbo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan deegaanadeena dadka ku sugan. Waynugu xadgudbeen, rasaas ayay nagu fureen, innaguna waxaaynu ugu jawaabnay dhagxaan, waynu iska celinay. Way sii socon doonaan mudaharaadyadeenna. Marnaba waxaynu gaari doonaa," buu yidhi, "yoolkeenna. Waxaynu ka adkaa doonaa kuwa hadda dabadhilifyada u ah ee u adeegaya maamulka Somaliland ee ku fashilmay siyaasadda," buu yidhi. Waxaa sidoo kale hadalkiisa intaas uu kusii daray in marnaba aanay joogsan doonin mudaharaadyadu.
Inta mudaaharaadyada ay socdeen waxaa la arkayay dad aada u dhiigbaxaya, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaad. Dadku waxaa ka mid ahaa haweeney 60 sano jir ah iyo sidoo kale caruur yaryar, kuwaasi oo ka qaybgalayay mudaharaadyada oo si nabadgelyo iyo xasilooni ah ku bilowday markii hore, balse jawiga bedelay kadib markii ciidamada Somaliland ay xakamey waayeen shacabkii ugu badnaa oo isugu soo baxay aagga. Shacabku waxay adeegsanayeen shaaga inay ku gubaan wadooyinka, inay dhagxaan ku tuuraan qaybo ka mid ah booliska xarumaha ay degan yihiin. Waxa ay ku qaylinayeen: "Dooni mayna ciidamada Somaliland halkaas ay geysay, kuwaasoo caburin ka geysanaya deegaanadeenna. Marnaba uma dulqaadanaynin shacabkeena lagu xadgudbo. Innagu Soomaali diid ma nihin oo waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Waxaynu u ordaynaa inaynu helno masiirkeenna, xaqeenna iyo madax banaanineedna," ayay isugu soo baxeen qaar ka mid ah shacabka oo iyagu fagaaraha ka hadlayay. Maamulka Somaliland waxwar ah oo la taabo karay kama uusan soo saarin mudaaharaadyadan, marka laga reebay in ilaa iyo hadda uu ciidamadii ugu badnaa deegaanadaas uu ku daadguraynayo, taas uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo ammaanka hadda Boorama ka jira. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, waxgaradka ayaa baaq nabadeed iyagu soo saaray. Shacabku waxaa loogu baaqay in guryahooda ay isku celiyaan, balse ma aysan dheg jalaq u siinin, oo taasi waxa ay keentay inay sii ballaartaan mudaharaadyada iyo sidoo kale rabshadaha Boorama. Ilaa iyo 8 qof ayaa dhimatay sida la wariyey, inkastoo dhimashadu ay intaas ka badan karto, kadib markii ay isbuurasho sameeyeen dad ku dhow 900,000, kuwaasi oo isugu soo baxay deegaanada amaba goobaha ay ka dhacayeen mudaharaadyadu. Tani waxa ay keentay dadka qaar in isbuurashadu ay dhibaato u geysatay, halka kuwa qaar rasaas noolnool ay ku fureen booliiska Somaliland oo iyagu xakamey waayey mudaaharaadyadan. Qaybo ka mid ah booliiska waxaa laga eriyey saldhigyada ay ku sugnaayeen kadib markii ay u adkeysan waayeen cadaadiska kaga imaanayay dadka rayidka ah oo dhagxaan iyo ulo ku eriyey booliiska qaar. Goobaha qaar ayayna isaga carareen iyagoo shacabkii Boorama halkaas ay haystaan. Dadku hadda waxa ay ku qaylinayaan inay doonayaan in masiirkooda ay helaan, islamarkaana ay u ambabaxaan amaba ay u ambaqaadaan sidii ay u dhisan lahaayeen maamul lagu magacaabo Awdal State. Beelaha Samaroon ayaa hadda waxa ay wadiiqada saareen beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli, kuwaasi oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka eriyey maamulka Somaliland. Haddana waxa ay ka soconaysaa diriirtu iyo sidoo kale weerarada arbushaadka ah magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Haddii Samaroon ay Somaliland hadda ka go-aan, waxaa keliya isku soo hari doono beelaha Isaaq, kuwaasi oo Habar Jeclo, Garxajis, Sacad iyo sidoo kale kuwo kale ah. Mana noqon karaan baa laleeyahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waayo hal qoys oo keliya ayay isugu soo aruurayaan, qoyskuna dowlad ma noqon karo. Somaliland qaybihii gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay qayqaybiyeen ayaa hadda laga gudbay, oo beelaha Warsangeli waa kuwa dhinaca u go-ay, halka Dhulbaantuhu uu go-ay. Sidoo kale hadda waxaa doonaya inay go-aan maamulkan Awdal State, isaguna la magac baxay ee doonaya in dowladda federaalk Soomaaliya aqoonsi weyn uu ka helo. Xildhibaan Abiib markii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, waxa uu si cad u sheegay in marnaba aanay u dulqaadanaynin mudaharaadyo, rabshado iyo sidoo kale dhibaatooyin kaga imaan kara hadba maamulka. Haddii ay tani dhacdo ayaana waxa uu sheegay inay iyagu aayahooda ka tashan doonaan. Waraysi uu bixiyey fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac lagu magacaabo, kaas oo kasoo jeeda dhalasho ahaan beelaha Samaroon ee hadda goobaha banaanbaxyadu ay ka socdaan dega, waxa uu kal sii horeysay sheegay in marnaba iyagu aanay ka tanaasuli doonin Soomaalinimo, islamarkaana ay doonayaan inay dhistaan maamul Awdal State lagu magacaabo, kaas oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale, balse hoostaga dowladda federaalk Soomaaliya, si ay u helaan saamiga ay leeyihiin maamul goboleedyada dalka. Haddii Dhulbaante iyo Warsangeli laisku daray lagana soo saaray maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya siday u wajihi doonto dib u dhiska iyo isbuurashada banaanbaxyada ay sameynayaan shacabka Awdal, gaar ahaan Boorama, lama oga oo waxwara kama aysan soo saarin dowladda federaalk Soomaaliya.
Somaliland saacadihii lasoo dhaafay waxa ay halkaas ku daadguraysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la doonaya inay kala xakameeyaan dadka dhibaatooyinka ka wada deegaanada iyo sidoo kale magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Balse tani waxay uga sii dari kartaa mar weliba inay sii socdaan rabshadaha halkaasi ka taagan Boorama. Dhibaatooyinka banaanbaxyada hadda ka socda wixii kasoo kordho wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Waa ku mahadsantihiin wararkii warbixinada halkan aan kusoo gudbino.